Magaalada Wajeer ayaa waxaa maanta soo gaaray madax ka socota quwadda korontada ee dalka iyo mudanaha deegaanka Wajeer laga soo doorto, Rashiid Qaasim Amiin, kadib koronto la-aan ka dhalatay dab ka kacay qayb ka mid ah qalabka quwadda dhaliya, taasi oo keentay in koronto la-aan ay ka jirto in muddo ah magaalada Wajeer. Injineerada ku howlan iyo mas-uuliyiinta ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uu si caadi ah kusoo laabani doono laydka.
Right now, we want to focus on restoring the service, then other issues will be looked at afterwards. Thank you.
10 days. And today we are happy that we have the operation manager for KPLC who has visited just to make sure that things are in order, and he has promised that in the next one hour we will be back.
Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday in la keeni doono Wajeer KenGen oo ah quwadda korontada oo laga dhaliyo biyaha.
Hay-addan KPLC maantana waa arkaysa. Waxaan u malaynaa Engineer Mwaniki ayaan isla imaanay oo general manager operations ah. Uu bishaareynaa reer Wajeer in sitimarka la heli doono ama aanba helnay magaalada Wajeer, qiyaasteedana uu yahay 95% degmoodhinka iyo guryaalka iyo beecmuturka inay heli doonaan sitimarka ayaan aan qaybaynaa insha. KenGen muddo December bishaan sanadka intuu dhammaanin KenGen mashiimaheeda approvalka waa la bixi oo PS-ka wuu bixi inuu approvalka iyo KenGenka waan la fadhiisanay. Markaan approvalka waan haynaa, marka waxaan ku xisaabsanaynaa muddo 3 bilood oo mashiimaha qaaditooda iyo movementkoodii iyo keenidooda Wajeer iyo degitaankeeda inbay ku xisaabtay. Marka waxaan qeybaynaa January bisha koowaad ama bisha labaad inay kaamil noqon doonto ayaan rajaynayna. Laakiin intaan ka horan 3,000 oo hadda taallo oo KPLC ahaysa ayaana kaafiyo oona waxgal noo noqon doona insha Allah.
Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, warbaahinta Star, magaalada Wajeer.